Dhibaa i haaya, waan jabsanahay, waan jiifaa, nin i dagaalaynaya ma jiro, musqul ma aadi karo, waan dabagadooma. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan la i saacidooyo. Wax ii qabanay malahay nimanka gurigoo yar oo nin walaala iga soo tagay jaan ku jiraa. Aniga wax ma haysto. Deena 500 aa la igu lahaaday. Aniga suuqa marmari jiray, wadanka wax ka raadsan jiray, wadankeena marka aniga waan jiifaa, ima ogo. Haddana magaaladii lacag la'aana ka dhacday, meel aan aaday ma garanayo. Haddana inaan iska baxo Soomaali iska aadan rabay, wax aan gaari ka raacan waay, wax raashin ka gado male, wal oo ana saliid ka gado male, wal ana wal ka qabsado male, gogol fayl ma haysto, sariir fayl aan ka jiifado ma haysto. Oo in gargaari karo walaalayaal may fadee wali tabartiin oo Ilaahay siin ka qaadantii ana in qabataan.
Muslimiinta walaalaha meel walba joogaan waan salaamaynaa. Salaan kadib, maamadan oo curyaanta ayaa meeshan lagu hayaa. Way hanuunsan tahay, dad ma qabto, weelaay waaye. Wixii iida dhaleenna yaraan ay ugu dhinteen, aabbaheedana ma dhaamo, isma dhaanto waaye, sariiruu saaran yahay. Marka haddana iyadoo una magaaladii ay ka kalluumaysan iyo magaalada iska soo tuugsato yaa haddana ay jabtay. Marka Dhagaxley ay joogtaa, kaar kumana ma haysato, kaarna ma haysato, bidna ma haysato. Meeshana isaga dhaqaalaynaa annaga si mutadawac. Marka haa, wax dhaqaalaynayna malo, waxay haysato malo. Wixii dee un ay soo meelaha kasoo mari jirtayna hadee waa ka dhammaadeen. Intay jabtay 3 bilooda hadda ay sariir saaran tahay, ay gacantay ka jaban tahay. Lacag $500 ayaa lagu yeeshay oo iyada un ay iskaga kafaaraysay. Lacagtaasna meelay ka heli, Allahu aclam. Waxaan idinka codsanaynaa muslimiinta kuwa samafalka ogol oo wax dadka siiyo gabadhan in wax lagu soo sadaqaysto. Sadaqadana aaday u fiican tahay. U qaad naftaada waaye, ka qaad naftaada, naftaadana u qaad waaye. Marka sadaqada aaday u fiican tahay. Waxaa loo baahan yahay in maamadan maalinta aakhara sidii uun Ilaahay idinku shafeeco inaad maamadan saacidaysiin. Nin walba wuxuu kari karo ku saacideeyo, nin walba wuxuu horumarsan karo siiyo. Hadduu Alla may dhihin, waxaa la yidhi wixii Ilaahay aad agtiisa dhigatay way ku yaalayeen, wixii laakiin adi meel aad dhigato way kaa dhammaanayeen. Marka waxaad adig gabadhan siisay ama ruuxan aad ku taageertay waa wax Ilaahay agtiisa ku yaallo weeye, beri ka maalin heli doonto. Marka nin walbo daqays ama waalidkiis in wax u dhiib u baxsado rabo oo mootan, in gabadhan oo miskiinta eh oo gacanta u baahan, gacantana ka jaban, in lagu saaciideeyo.
Ma ogtii Maama Xareedo oo suuqa Dhagaxley ka tuugsan jirtay inay jabtay, guriga ay jiifto, wax ka warqabo ma laha saa umalaynahay. Maamadan caan waaye, qof la garanayo waaye, suuqa Dhagaxley ay ka tuugsan jirtay iyadoo ku socoto birtaas, birtaa ku socoto 3 bilood way jiiftaa. Suuqa Dhagaxley dhexdeeda iyadoo tuugsanaysay ku dhex jabtay, suuqa laga soo qaaday, ninkaana meeshaan keenay, gurigaana meeshaan ay degan tahay. Waxay cunto ma haysato, ninka warqabo ma laha, masquul ma geli karto, gacantaanay ka jabanta, gacanta ayay ka jaban tahay. Marka walaalaha muslimiinta ah, mutadawiciinta, waxaan ka codsanaynaa in maamadan lasoo caawiyo. Deen bay sheeganaysaa in lagu leeyahay $500 ah. Guri ma haysato. Waxay rabtay inay iska baxdo Soomaaliya, iska aado, maadaama qaxooti iska xumaaday, ay aado Soomaaliya. Meel waxay ku aado ma haysato, qarash ma haysta dheh Soomaaliya aan ku aado, ehelkii Soomaaliya iska aadi lahay. Waxay leedahay aabahi hooyadii aan ma usoo aqliyaysan, way dhimatay, aabaheyna sariir buu saaran yahay, ehel ma lihi, ilmo maan dhalin, waxaan haysta malay dhalin, meeshan aan ku dhimanaya keligay, wax iga warqabo ma laha. Marka walaalaha muslimiinta ah oo waa Ilaahay wax uu siiyey, meel kasta aad joogto, Dhagaxley ama meel kasta ay joogto adduunka, waxaan nagala codsanaa in maamada aad soo caawisiin. Waa masaakiin ah, waxay haysata ma lahan. Maanta birtaasay ku ordaysa, ku booday suuq Dhagaxley ay ku aadaysa, birtii gacanay ka jabtay, way ka cilaadahay. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanay
Na ii caawiyaan tii aan hadda sheegi waayo, wax kale kama codsanaye. Ani waxaan rabaa inaan gaari la i saaro oo Soomaaliya la ii diro oo lacagtaan la isii oo la i saacidooy. Hataa inta dagaalo fiican maaba ku haystee, dad maaba dhigo koree.
Hadda le inaan wax ii qabtaan aa rabaa.
Marka In lagu dhaqaaleeyo, lacagta lagaa bixiyo deynta oo Soomaalina aado.
Haa.
Marka Walaalayaal, waxaan u baahannahay qof noo kafaala qaado $500 ama gabadhan lagu leeyahay, qof noo kafaala qaado $500 oo gabadhan ka bixiyo oo gaarina noo saaran, dadna ma haysato.
Saasaan rabaa ani. Haysto weligayna wax kama qaadanin kaar. Kaar weligay wax kama qaadanin. 2 kiilaa la isiinaa, 50 shilina ii naqanaa. Birna waan waayo, wax walba waan waayo, liimsin hayo. Walaalayaalo, masaakin lamada ay yeelaysaa. Walaalayaalo, ninka waxa ii qaban karo waxa ii qabto maanta.
Laakiin raashinkan ma arkaysin, waa la gooyey. Wax raashin meeshan laga bixinaya malaha, qaxooti arkaysin mudaaraadkiisa. Marka waxaa loo baahan yahay walaalaha inaa gabadhan soo saacidaysiin.
Ani waxaan rabaa inaan gaari la i saaro oo Soomaali la ii diro oo lacagtaan la isii oo la i saacidooy. Hataa inta dagaalo fiican maaba ku haystee, dad maaba dhigo koree. Hadda le inaan wax ii qabtaan.